Reer Waqooyi Bari baan halka kala hadlayaa ee arrin degdega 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 oo aan dareemayo. Ilmaadeerayaalow, reer Waqooyi Baryow, waa laynagu soo duula. Waad aragtaan goonigoosadkii Waqooyi Galbeed durbaanka weyneed wataan. Sidoo kale waad aragtaan SSDF iyo tiim Mulaaxo durbaanka ay wataan iyo wixii la halmaalaba is wataanay. War walaalayaalow, aynu maamulkeena badbaadsano. Inta xalaashaa Soomaali, aynu maamulkeena badbaadsano. Waxaa la rabaa in laynaga dhex kaco. Already waa laynaga dhex kacay, waxaa la rabaa in laynaga sii dhex kaco. War hoy, hala feejignaado. Halkan waxaanu baaq uga dirayaa, baaq dheer iyo baaq gaaban, culimada dhammaan degmooyinka ee caasimadda Laascaanood ee Waqooyi Bari in ay qur-aan noo akhriyaan, in qur-aan la akhriyo. Meeshan balaaya la soo guuriye. Ummadda wixii caalamka halkaa ka dhacaya shalay ee ogaadeen, waxaa iskaga dhintay 40 bay tiradu sii marisay. Xalay mar la ii sheegayay oo ay ka dhimanaysay jifi baa la ii sheegay 30 ka dhimatay. Walaalayaalow, wax wadwado ma aragno. Walaalayaalow, annaga waa lanaga dhex toosay. Soomaaliyey, Waqooyi Bari waxaa laga dhex arkayaa midnimadii Soomaaliya laga dhex arkayaa. War inta waxgaradkay kaca, war kaca, war waa baaq bay iga tahay, war hooy, baaq bay iga tahay. Hala kaco, war reer Waqooyi Baryow kaca, midnimo muujiya. Shacabkayga sharafta badan baanu sheegayaa, ilaa tuulo, degmooyin, caasimada, meel walba, war ilaashada, war wada CID noqda, war midbowka kugu xiga eeg, war halkii ay Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi xifidullah. War ilmaadaryaalow kaca, war kaca, war hooy, dalkiina difaacda. Waxa cadowga inoogu darana Cali Khaliif Galaydh cadowgu sheega weeye. Cid kale uga baqi maayo buu yiri. Heer ex Khaatumo, ex Khaatumo un baan uga baqayaa. Meeshan qoriga qalin baynu kaga guuleysanay ex Puntland tii burburtay, hadda New Puntland la dhisayo iyo wanigosadka Waqooyi Galbeed. Waxay ku qarinayaan cadowgay soo walwaaleen bay ku qarinayaan. Boodharka Hargeysa maxaa ku qoran? Boodharka Hargeysa sawirka ku yaala maanta eega, loogu soo dhaweynayo, maxaa sheegaaye, Ciro. War walaalayaalow kaca, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Meesha waa laynagu soo duulay. Halow, Sheekh Aadan Weli baan halkan uga baaqayaa. Sheekh Aadan Weli oo qur-aanna saar, oo culimmada qur-aan magaalada saara, oo dadka qur-aan saara. War dadka qur-aan ha la saaro, war dadka qur-aan ha la saaro. Ilaahay minankii la yaabo Yaasiinka reexamar ka dhahaana. War qur-aanka ha loo cararo, war ha la duceeyo meel walba, war albari ha la sameeyo. Kuwa innagay nagu dhex jira baa ku raaxaysanaya, ku qoslaya, hihidaa ku hayo doqma ah oo dulligii u xiisay oo daaroodnimo iyo qabiil qalbada jabiya. Waxaa la diidayaa oo laga xun yahay yaa dadka walaalaha ah, heer koonfur iyo heer Waqooyi Bari, maxaa sheegaa, ishelay oo walaaltinimo dhex martay. Waxaa la diidan yahay diyaaradaha Muqdisho ka imaanaya, kasii tegaya Lascaanood, sii degaya, soo degaya. Waad ogeydeen maalin bay 10 diyaar, toddoba diyaaradood baan ka tiriyay, laakiin lagu dhahay 10 diyaaradood wey, toddoba diyaaradood oo wallaahi bilaahi baan saa uga tiriyay Lascaanood fadhiya garoonkeeda. Waryaala, taasaa laga xun yahay, taasaa laga xun yahay. Ma dareemaysaan miya? Ummadii Soomaaliyeed oo wadankii caasimadii kusoo qulqulasa oo ganacsiyadii la furay baa laga xun yahay. Waxaa laga xun yahay markay Waqooyi Bari dhisantay inay dowladii federaalku dhisantay oo dastuurkii la ansixiyey oo caalamkii loogu goodin jiray Puntland la-aanteed xol lama qaban karo. Ee waxa weeye wax kan wixii aynu liqnay baa laga xun yahay. Intii waxaa meesha qaylinaya baraha bulshada reer Waqooyi Baryow waa intii mucaaradka ahayd ee maxaa sheegaayay, ii sheeg, xaabaha wiil loo bixiyey. Weliba mucaaradka caqligale maahe, saliimka ahee aan laaluushka qaadan maahe, mucaaradka xalaasha maahe. Waxa weeye dabadhilifkii u shaqaynaya Imaaraad iyo u shaqaynaya Yuhuud u shaqaynaya iyo Deni iyo Ciro u shaqaynaya weeye, iyo kuwii inagay nagu dhex jiray ee awalba maamulkeena saa ugu taagnaa laf dhungashay nagu noqday, iyo SNM iyaguna halkaas sacabka ka tumaya, iyo SSDF. Aad arkayseen hebeloo qoobay, haa, dadkii waa sida sameeye ka kale, muxuu ahaa, kulligood wuxooda afka dhaadheer oo dhan SSDF aad ogtihiin. War caqligu ha shaqeeyo, aynu feejignaano, aynu feejignaano baraha bulshada, aynu feejignaano. War xuyuuna inaga tegin. Intiina caqliga u saaxiibka ah ee aan laaluushka qaadan baan la hadlayaa. Ilmaadareyaal, aad baa inii jeclay dhammaan Soomaali weyn samaha jecel. War dalka ha la badbaadiyo, balaayan inama arkaso, ha ka yaabin insha Allah. Keliya qof walba meeshuu joogo ha ka soo diro maaragtay wax allaale waxaad information haysid booliiska u sheeg.
Dadka la soo wadaag, ha qarinin. Aad baan ii salaamayaa.